Eritrea ayaa u dabaaldegtay maalintii xorriyadda kadib markii ay ka go'een Itoobiya bilowgii 90-aadkii. Xuska 35 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xorriyadda qaateen ayaa si weyn looga xusay guud ahaan dalkaasi Eritrea. Fagaarayaal lagu maamuusayay maalintani ayaa lagu qabtay dalkaasi, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalkaasi Eritrea ay bulshada kala qeybgalayeen munaasabadahaasi. Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea oo tan iyo bilowgii xorriyadda soo gardaadinayay dalkaasi Eritrea, ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabad lagu weyneynayay maalinta xorriyadda dalkaasi Eritrea. Waxa uu fariin culus u diray Isaias Afwerki shacabka dalkiisa, isagoo ugu hambaliyeeyey, isagoo oo hambalyo u diray dhammaan muwaadiniinta dalkaas, uguna baaqay inay muujiyaan adkaysi halgankii dalka ay ku xoreeyeen iyo kii ay ku gardaadinayeen dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeeyey mid la mid ah ay hadda u diyaar garoobaan shacabka. Isaias Afwerki waxa uu sheegay in dunidii ay gashay saban colaadeed, dalalkii caalamkuna ay doonayaan inay xoog isku maquuniyaan, iyaguna ay haliso badan dul hoganayso, loona baahan yahay shacabkooda inay ka feejignaadaan halistaas kusoo wajahan dalkooda. Waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka qaadeen cunaqabateyntii ay saareen dalkooda, taasina ay tahay guul diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay dalkaasi Eritrea, isagoo sababaha ugu weyn ee Maraykanka uu u daneynayo Eritrea uu ku tilmaamay arrimaha badda cas, maadaama xaalad adag uu kasoo wajahay marinka Hormuz oo in badan ay ku tiirsanaayeen dunida, maadaama uu soo maro saliidda laga keenayay dalalka Khaliijka. Waxa uu sheegay oo uu mar kale ku celiyey daruurtan colaadeed iyo saansaanta ka taagan gobolka, isagoo mar kale ku celiyey in xaaladda Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada gobolka, xaaladda Koonfurta Suudaan iyo tan Soomaaliyaba ay tahay in shacabka Eritrea ka feejignaadaan oo ay ka diyaar garoobaan si aanay u saameynin daruurahan dul hoganaya dalkooda. Waxa uu sheegay inay isa soo tarayaan loolanka loogu jiro biyaha badda cas, isagoo ka digay in la sameeyo ficilo abuuri kara isku dhac iyo xasarado cusub oo ka dhasha biyahaasi badda cas. Arrimaha Geeska Afrika, biyo xireenka Itoobiya iyo xaaladda Suudaan ayuu mar kale ka hadlay Isaias, isagoo xiisadda Niilka ku tilmaamay arrin loo baahan yahay in looga gudbo wadahadal iyo isfahan dhex mara dalalka wadaaga biyahaasi Niilka. Waxa uu sheegay Isaias in arrimaha badda cas keliya ah lagala tashan doono dalalka wadaaga oo aysan jirin dal kaleoo soo faragelin kara biyaha badda cas. Isagoo u duurxulaya Itoobiya, waxa uu sheegay in ay soo noqnoqdeen doonista dalal aan lahayn xeebo kuwa oo u hanqaltaagaya biyaha badda cas. Waxa uu sheegay in si weyn ay uga soo horjeedaan faragelin kasta oo loo qaado dhanka milatariga ka oo lagu sameynayo biyaha badda cas. Waxa uu yidhi: sugidda marinbiyoodku waa arrin istaraatiiji ah oo loogu talagalay wadamada gobolka iyo kuwa ka baxsan, kuwa oo ay ku jiraan quwadaha caalamka. Annaga dalalka xeebaha leh waa inaan mowqif cad ka yeelanaa arrintan. Xaaladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan aad ayay u welwel badan tahay. Waxaan u baahan nahay inaan fiiro gaar ah u yeelano arrimahaasi, ayuu yidhi Isaias. Kadib markii uu qarxay dagaalkii Iiraan iyo weliba xiritaanka Iiraan ay ku sameysay marinbiyoodkaasi Hormuz, Maraykanka waxa uu hagaajiyey xiriirkiisa diblomaasiyadeed ee Eritrea, taas oo lala xiriirin karo amniga biyaha badda cas iyo sida ay Maraykanka u daneynayaan inay soo caga dhigsaan biyahaasi gobolka. Afawarqi ayaa ku yiri khudbadiisa: cutubkan cusub ee la xiriira Maraykanka iyo Eritrea waxaan rajeyneynaa inay na siin doonto oo ay xoojin doonto xiriirka nagala dhexeeya dalkaasi Maraykanka, innagoo si wada jir ah uga wada shaqeyn doona horumarinta amniga iyo xasiloonida gobolka iyo Geeska Afrika, ayuu yidhi.
Cunuqabataynta uu Maraykanka ka qaaday dalkaasi Eritrea ayuu ku sheegay Isaias inay u tahay guul weyn, maadaama ay hagaajin doonto arrimo badan oo isku cakirna, sida dhaqaale burbur ka haysta dalkaasi, dhanka wax soo saarka, dhoofinta shixnadaha iyo sidoo kale lasoo degiddooda, xiriirada diblomaasiyadda iyo kan dhaqaale ee Eritrea ay la sameyn karto dunida inteeda kale. Ma ahan oo keliya dhaqaalaha, ayuu yidhi, laakiin sidoo kale dhinacyada diblomaasiyadda iyo tiknolojiyadda ayaa qayb ka ah, taasoo ah howl aan la dhayalsan karin, isagoo sheegay inuu filayo inay yeeshaan iskaashiyo dhinacyo badan. Waxa uu Isaias Afwerki sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu Isaias Afwerki sheegay inay wax badan ka qaban doonaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo tiknolojiyadda, isagoo sheegay in hadda dalkiisa uu cagta saari doono dhabbihii horumarka, shacabkuna ay u diyaar garoobaan safarkaasi dheer ee ay gelayaan. Maruu ka hadlayay isbahaysiyada gobolka, waxa uu sheegay Isaias in loo baahan yahay in la dhiso ciidamo mideysan oo ay leeyihiin dalalka wadaaga xeebaha Badda Cas, si looga hortago damac kasta oo lagu soo haweysan karo Badda Cas, sidoo kalena ciidamadaasi isku dhafka ah sidoo kalena ciidamo isku dhaf ah loogu xilsaaro ilaalinta xeebaha gobolka. Hadalkan Isaias ayaa kusoo aadaya xilli ay sii kordhayaan walaaca laga qabo in Itoobiya ay weerar ku qaado gudaha dalkaasi Eritrea si ay usoo ceshato xeebihii ay ku doodeysay muddada badan, iyadoo Itoobiya marar badan ay ku hanjabtay inay qaadi doonaan gulufyo ka dhan ah dekedaasi Casab si ay usoo ceshtaan xeebahoodii ka lumay 30 sano ka hor. Xiisadan labadani dal ee deriska ayaa cirka ku laalan, waxaana isa soo taraya abaabulada iyo diyaar garowga uu midba kiisa kale ku jiro, halka iska soo dabadhacayaan eedeymaha ay hawada isku marinayaan. Asmara ayaa waddo qorsho ay isugu xirayso jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama Itoobiya si ay u qaadaan gulufyo ka dhan ah taliska Abiy Axmed, waxaana ciidamada Eritrea qeybo badan ay weli kaga sugan yihiin gudaha dalkaasi ee Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigrayga, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Ciidamo badan ayay sidoo kale xadka dhoobeen Eritrea, waxaana laga walaacayaa in labada dal ay iswajahaan wakhti aan fogeen. Xiisadda gobolku aad ayay u ligliganaysaa, wixiise ka soo kordha wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.